Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya aad fiican tihiin. Maanta waxaan gelaynaa cashir yidhaahdo bullish fractal window and bearish fractal window. Waxaan jeclaa magaratay macnaha waxaa weeyaan wixii nacfi lahoo idin dhibayo, magaranaysa meesha aad taakada idinkaga taalo ayaan doonaya inaad tuso insha Allah tacaala. Marka anugu waxaan ka hadlaa naxwaha forex, wax kale kama hadlo saaxiib, wax kale kama hadlo. Ila socda. Marka naxwaha forex aan ka hadlaa, wax kale kama hadlo. Stacy baaga macnaha markaan usbuuca mistake sameeyo iyo waxbaan qaldo ayaan macnaha maalin daa'im maadaama waxbarashan sii galaa, waxbaan sii macnaha maadaama sirtiisa oo aad u qarasho, waxaan ka fahmana dee waa idin soo bandhigaa. Fahmaysa saaxiib? Okay, waxaan gelaynaa maanta waxa la yidhahdo fractal, bullish fractal and bearish fractal window. Marka isbuucan waxay soo qoreen midaa waxaa soo qoray ardada macnaha ragga wax ka fahmay istiisa kamid ah waxaa soo qoray fractal this week expected bam low low bam low low high bam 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 oo soo qoray. Markuu soo qoray waxaan siri fractalkaas waxbaa ku dhibu hayay amaad ku naqataa. Sababtan wuxuu yiri take it or leave it, market is fractal dhahay. Okay, marka waxaan raaditaan u gala fractal, ereyga fractal iyo inaan fahmo iyo fikirkiisa aan dabagala. Marka fractal sideedaba structure u barateen. Stacy Bag wuxuu u isticmaalayaa wadarta saddex candle, wadarta saddex candle. Xitaa waxaa arkaysa, waxaan ku tusayaa mucalim oo ka hadlaayo. Saaxiibayaal, waxaan ku tusayaa mucalimu oo ka hadlayo. Aawa mucalimu mar oo muuqaalka sii fiirsanayay, macnaha waxaan isku daya mucalim inaan fiirsado si cashaan wixii sirta iga hoos baxsan u helo mucalim oo ka hadlayo. Laakiin haddaad fiiriso maba fahansan kana asigi by strategy u fahansan yahay, fahmaysaa? Anna Stacy naxwiisan ka warqabaa mugtahay. Mucalimu waa sawirkan mujida. Fractalka waa candle bullish oo ugu dambeeyay moveka iyo laba candle bearish. Marka labada saddexdaas candle la jaro weeyaa marka uu bearish fractal active noqonayo. Marka kor loo jaranayo ee active noqonayo bullish fractal. Xitaa macalimu asiga structure u fahansan yahay, laakiin by candles, by naxwo uma fahansan. Inta misle fahan. Okay, bas marka hata asaa u sharxin soo ma. Okay, igu soo noqo chartkayga. Marka saaxiibayaal, waxaa weeyaan meeshaan arkaysaan fractal lagu sheegayo waa wadarta waxaa sameeyo saddex candle. Haddii aad fahansan tahay shaxda mucalimu oo la trend jebiyey, macnaha mucalimu wuxuu dhahaa waxaa isku daydaa marka daa'ima trendiga ilaali. Ruleska trendiga maxay ahayn? Lower low, lower high, lower low, sooma? Lower low, lower high, sooma? Ha, suuqa markuu socdo cashan wuxuu yidhi last lower high ha lagaa jibiyo, trendiga lagaa istaajiyo. Marka lagaa istaajiyo ayaad geli kartaa oo suuqan isbedela calsan, ayaad geli kartaa oo suuqan isbedela calsan. Ma socnaa? Okay, asiga fractal wuxuu ka hadlaa waa fractal structure, laakiin institutions ay u isticmaalaan waay waa kana sida ay u isticmaalaan. Xitaa mucalimu ayaa macnaha qoraal ahaan usoo dhigay, sawir ahaan usoo dhigay meesha ka hadlaya marka fractal ka hadlayo, fahmaysa? Laakiin asiga structure ahaan u isticmaalaa oo kana lahaan uma fahansana. Saan ka dareemuhu aniga macnaha waxay tahay, saan ka dareemuhu macnaha khayr Allah siiyey, uma fahansana kana lahaan. Inta meel fahanay iyo soo. Marka fractal maxaa tahay? Marka isla waa tanaa. Inta maxaa ka aragtaa? Waxaa aragtaa candle oo bullish ah, candle bearish ah, candle bullish ah. Ma aragtaa? Waa saddex candle oo la ah, saddex candle iyo candle jebiyo, saddex candle iyo candle jebiyo, fahmaysa? Hal candle oo strategic sellka ugu dambeeyey iyo laba candle oo buy ah iyo hal strategic candle buy ugu dambeeyey Iyo laba candle oo buy ah iyo candle jibiyey, ma aragtaa? Haa, aan chartka tago kutuso marka. Okay, anigana aan kutuso marka. Waxaan ku yiri candle bearish ah, ma aragtaa? Candle bullish can be like this. Halkan waxaan kaa dhigaa waa hor ahaado shaqadii maani hadduu hor ahaado pin bar, hadduu ahaado oo fiiqi fiiqi leh, laakiin waa inuu sell ahaadaa. Kadib candle bullish inta ku xigsaday, kadib maxaa ku xigsaday? Candle kaloo bullish haddana ku xigsaday, soo ma aha? By structure ahaan soo low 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 hay, soo ma ha? Marka highga saddexdan candle la jaro, kor loo jaro waaye, marka suuqa bullish fractal uu bilowday. Isla sheekadii strategy soo mahane strategy mar waxaa arkaysaa, ha ku qalqalin, mar waxaa arkaysaa hal candle oo bearish ah, mar waxaa arkaysaa candle bullish ah inis ugu talagalay nimankaa iska dhaaf inta alsangiikaas oo rejection camal waay. Mar waxaa arkaysaa candle kale oo bullish ah, ma aragtay? Soo wadarta saddexdan candle marka la jibiyo weeyaan marka fractal isbedela. Candlekan kale guduhu yimid soo qabo inta jibiyo waxay tahay bullish fractal aa bilowday, bullish fractal aa bilowday. Isbedel fahantay? Inta maxaa ka bilowday? Bullish fractal. Kadib maxay tahay? Suuq waa sii baxaa. Maxaan ku yiri? Waa bullish fractal window, bearish fractalna waa opposite. Aan kugu sii celiyey mid kale. Bullish fractal window waa taa. Inta waxay tahay kasoo qaba kan waxay tahay waa bearish ba waxa ugu dambeeya soo qaba. Okay, kan ugu dambeeya waa waxaa abuurmay candle bullish fractal, waa buy. Candle kaloo bullish fractal abuurmay. Fiiriya wadarta saddexdan candle marka la jabsado, fiiriya, marka la jabsado ayuu bullish fractal marka waxay tahay resistance abuur karto, soo noqon karta suuqa mugta. Marka uu jabsado weeyaan marka calashaan fractal ku bilowdo. Si fiican u fiiri arrintaas. Macnaha fractalka aniga waa idhiba runta fiican moogtee, runta fiican waa idhiba. Aniga xaaxa oga sii waxaan idhi ma fahmaba aniga horta ii sheega moogtee. Mar waxay tahay qaab oo noocaana. Kadib waxaa ku xigsan kan muxuu yahay? Candle bearish muxuu yahay? Candle bearish. Waxaa ku xigsanayo bearish kan naqana kan muxuu noqonaa? Afka hore bullish ka noqonaa. Fiiriya, anaa jartay ku bedelaan sadna u fahmi weli wallahi. Nimankan waxay tahay waa ku rafaadayaan barada. Soo lacagta meeshan lacag silacaa taalo, been in sheegi ma horta fiican mugta, lacag silacaa taalo meeshan. Kadib waxaa ku xigsanayo candle kaloo hoos u aadaa, haddana wuxuu noqonayaa saan camal noqonaa. Soo wadarta saddexdan candle ee la jebiyo ayaa fractal bedelaysa. Warka ila fahan ya, warka ila fahan. Jaadka waa ka baran kartaa, jaadka waa ka baran kartaa. Tusaale waa kusumuhu ahaa. Marka waxay tahay waa ugu talagaleenba inaadna weligood nimankan waa xitaa waa bangiyada tuugo waay. Waxay ugu talagaleen weli alla inaad saantooda adna fahmin. Laakiin haddii ana camal aad tahay macduur, waxay tahay waxaa waaye madaale calashan ama macduur waxay tahay waxbarasho aan joojayn oo mar wax yar hadduu fahmo inuu cilmi meeshuu ka joogo heerkiisa fahmo isdhahays cashaan waxbaa sii baraya in la yidhaahdo maaragtay Imaam Suyuudi ama Jalaaludiin Rumi la yidhahdo, hadda laisku haysto, waxaan ku yidhahdaa isku haysteen ninka la yidhahdo Somow iyo ninka la yidhahdo, waxaan ku yidhahdaa isku haysteen maaragtay Somow iyo isku haysteen ninka la yidhaahdo Sheekh Umul, xadiis macnaha oo wadaadka fasiray si kaloo fasiray. Imaam Suyuudi macnaha wuxuu ahay wadaad suufiyo, waxaan ku yidhahdaa hal aayado Qur'aan wuxuu fasirayay 4 beri. Afarta berina xikmadda loola jeedo ayuu kala fasirayay carasa. Marka fahan, marka forexistu waxay tahay, waxay u baahan tahay qof maskaxdaas leh runtaa fiican moogta aya. Marka waxay tahay dhaqankii Imaamu Suyuudi aan ku daysadayoo waxay tahay sheekhaas waa jecla, ma garanaysa? Macnaha waxaan ku jecla waxay tahay, wuxuu yiri hadda ka hor, "What you seeking is seeking you," asaa yiri moogta Imaam Suyuudi alaay. Macnaha wuxuu ahaa nin aad u xikmad badan oo gaalada taga qosliya. Macnaha gaalada maanta waa imtixaan badnaa moogta. 600 oo sano ka hor waayo, 600 oo sano ka hor weeyaan. Hadda adduunya teknolojiya yeelatay, 600 sano adduunya jirtay. Marka 600 oo sano ka hor weeyaan xilligu asiga joogo. Marka waxay ahaa nin caqli badan, maskax badan wuxuu ahaa, Ilaahay kuma xikmad siiyey oo waxay tahay romantic, xataa dadka wax ku fahansiiya, romantic ugu jira, garanaysa? Dadka jiida maara dadka diida xataa salawaada nabiga iyo amaanka dadka diido, heesaha jacaylka u dhex diri jiray, heesaha jacaylka, ma garanaysa? Marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad u caqli badan ahaa, fahmaysa? Fahmaysa? Aad u caqli badan ahaa, qamarji waa qamarji Ilaahay xikmad siiyey, fahmaysa? Marka forex waxay u baahan tahay inaad ximaabayaan xikmadaas oo ku wajahdo. Marka aan u galno, marka monthly time frame barasho ku bilaabayna. Marka waxa baranayso waxay time frame low time frame la keenaa. Marka time soo bilaabaysa waxay tahay kana isku baranada mogtahay. Insha Allah tacaala fractalkan dadka badan waa ku dhiban yihiin. Waxaan isku dayaa inaan muuqaal badan ka sameeyo si dhalinyarada dhiban ay u gaarto calashaan. So suuqan markaa fiiriso fractal inta maxay noqotay? Candle bearish ah. Inta muxuu noqday? Candle bullish ah. Kan muxuu noqday? Candle bearish ah. Kan muxuu yahay? Candle bullish ah. Kan muxuu yahay? Candle bullish ah. So wadarta saddexdan shumac ayaa suuqan waxay ka dhigtay monthly fractal bullish. Qof sidaas u fahansan waa yarya oo aanada aan kuu inta hadda kuu sheegayo aan fahansan ama sawirkaas macluum ma arkin. Soo sawirkaas macluum markaa aragto maxaa u malaysaa? Fractal bullish maarta ya fractal bullish waa kaas. Marka waxaan rajeynaya marka intaas inta ila fahanto. Marka waxaan rajeynayaa intaas inaad ila fahanto, saaxiib macaani. Okay, waxaan rabaa marka inaad haddana isla maanta kaa tuso meel kaloo fractal bullish ka noqday. Inta maxay ka noqday suuqan? Candlekan muxuu ahaa? Bearish uu ahaa. Suuqan muxuu ahaa? Bearish uu ahaa. Yaa ku xigsaday? Bullish candle. Yaa ku xigsaday? Bullish candle kale. Yaa ku xigsaday? Bullish candle kale. Soo wadarta saddexdan shumac maxaa dhahaasan? Waa fractalka meeshuu ka dhaqay. Candlekan maxay tahay? Higher high u sameeyey, meesha higher ka bilaabaysa waa higher high, higher low, then higher high. In the process haddana muxuu ku abuuray? New fractal haddana. Misla socnadaas haa. Haddana suuqa gold waa laga yaaban yahay, cirka isku sii gelo waa cirka oo isii gelo waa strategy bearish kastoon sameynna waa dadarow waa. Maxaa qaldan inta? Maxaa ku aragta shiiqii? Indhaha kala fur. Kan maxaa yahay? Kana bearish waa. Muxuu yahay? Waa candle bearish. Soo maa? Maxaa ku xiga? Candle bullish. Maxaa ku xiga, walaal gacalay? Waxaa candle kale bullish. Amba hore ahaado, laakiin wadarta saddex candle ayaa aniga ii muhiima. So marketka bishan iska cararaayo ya Bisha intayna furmin ayuu fractal qaadaba, fractal ayuu qaataba. Mida H4 tagto waxay tahay, fiiri sheekhi, suuqan intuuna furmin ayuu fractal isbuucan ayuu fractalka jara. Marka cabsan maanta fractal ahaan u jaray, soo higher high u bilowdaba. Hadda higher high waa taqaanaya, laakiin maxaa kaa hoos baxsan? Fractal level inuu jaray, fractal higher high, higher low. Tan maxaa rabtaa? Higher high la socda. Walaal gaclay, ka waran marka? Horta waxaa tegin ma fududaadeen, ma kuu baxeen? Cajiibka cajabta min cajiibna. Ilaahay waa fududay, Ilaahay waa fududay, Ilaahay waa marqaati, Ilaahay waa astuurtana soo gaarsiiyey addoomankaaga dhiban waa gaarsiiyey. Ilaahay waa marqaatiyaa ka tahay. Marka waxay tahay, waxaan tegaynaa weekly. Marka inta maxaa ka haysanaa? Weekly candle wuxuu yahay waa bull bearish waay, soo ma aha? Haa. Maxaa ku xigsaday? Candle kale. Maxaa ku xigsaday? Candle kale. Soo suuqan asbuucan suuq buy ma horbiyaa? See loo horbiyaa? Asaa noo sheegay jaritaanka fractalka. Markuu jaro saddexdan wadaarta maxay tahay? Wadaarta saddexdan kale fractal waa. Hadduu jaro minus waxay tahay weli buy aan rabaa waa. Warka fahaya, weli buy aan rabaa waay. Bisa socnantaas candleka maxay tahay? Candleka fractal ugu dambeeya waa oo bearishka ah. Kadib maxaa ku xigo? Candle bullish. Maxaa ku xiga? Candle kaloo bullish. Kadib maxaa saddexdan kana wadarta saddexdan kana maxay dhigayaan? Inay fractal level noo diyaarshaan. Isbuuca markuu furmo, masuuq ma fractal u dari rabaa, iska dhaaf ribiyaa? We don't know. Markuu fractalka hadda daro, hay adigu noo diyaaraa. Kadib waxay tahay waa soo dhacaa waay. Inta bilifan saaxiib ya isla waxaan anigu aan laqba ini saaray, waxaan laqba ini saaray maaragtay, waxa aan mucallimu inta ugu qoro waay barti markaa meel kale ka fiirsado isiisi ka soo faahfaahin ya isiisi muuqaal oo farta u hadla jirto, laakiin macnaha qaabka u hadlaayo waa qarqaraa casaan, fahmaysa? Laakiin hadda mucallimu sheekiisa marka wuxuu qarqaraa ninka waxa ka fahmo, waxaan fahmay isku daray, waxay soo baxday waxay tahay baashu inay macnaha naxwo tahay oo fractalka kan lagu isticmaalo. Elephantana umalaha saaxib ya. Okay, igey marka daily, igey marka. Okay, waxaan gelaynaa marka daily fractal aan gelaynaa, daily fractal aan gelaynaa haddana. War suuqaan oo fractal candles, war suuq waxay tahay structure aan fractal ku naqaanaa. Institution waxay u isticmaalaan candles u isticmaalaan. Fiiriya si loo gayaanayo marka, si loola khiyaanayo meesha ka bara marka, fahmaysa? So daily markaa fiiriso suuqan ka muxuu yahay? Candleka ugu dambeeya bearish, soo ma aha? Maxaa ku xiga? Candle bearish, candle bullish ayadee. Maxaa ku xiga? Candle kaloo bullish, fahmaysa? Markaa intaas kadib waxaa u baahan tahay Isniinta waxaa leedahay war suuqaanow ya suuqan waxaa leedahay waxaad naga rabtaa bearish, xaad naga rabtaa. Markuu xagga jaro wuxuu ku leeyahay structure-kii waxaan ahaa waxay tahay maalinta waxaa laga yaabaa inuu jaro xataa oo maanta waa la yaqaanaa. Marka weekly fractal iyo weekly jiraan kaleeto waa la yaqaanaa. Hoos ma mataqaan adiga? Waa la yaqaanaa maalinta range cabirto waa gold. Maanta range camirto, range camirto maanta kaleeto. Maanta waxay tahay range iska camirnaa, waxay tahay intu camirnaa. Kadib waxay tahay maanta waxtu ayuu jaraa, maanta waxay tahay ayagoo sameynaa. Kadibna waxay tahay baxay wax talabay kadib soo dhaca, waa soo dhacaan, ma fahmaysaa? Marka isbuucan saddex mar isbuuc laga garaacay, garaacitaanka laga garaacay weeyaan waxa keena cabsan. Waxaana aqaan inay jiraan ogaada cabsan, fahmaysaa? Fahmaysaa saaxib yaal? Alright, 5-tii sano laga garaaci karaa horta. 5 sano meesha ku jiraa, Move kusoo dhacaysa tuu dhac, waa fahan xogaa, waa naxwihi, waa fahansanahay, laakiin waxa iga maqan maxay yihiin? Haddana waxay tahay communityga mid oo station communityga ah wuxuu soo qoray "The market is bump dum high low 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 bum low low bum dum dum, why take it or leave it, the market is fractal." Macnaha warka lagu sheego waxbaan ka qaataa aniga. Marka waxay tahay sawirkaas mucallim uu soo dhigay ninka tarjumaan in saaro hadda aniga. Fahmaysa, saaxiib? Iskama saaro hayee, cilmi kaloon maqlay oo igu taagnaay ayuu sawirka fuudiyey. Inta misla fahnay, saaxiib yaal? Inta misla fahnay? Okay, waxaan tegaynaa H4 marka meel oo hore oo macnaha dailyga aan dib u baran nafteeda. Inta maxay ahayd? Daily candlekan bearish uu ahay, candlekan muxuu ahay? Bullish uu ahay. Candlekan kale muxuu ahay? Bullish uu ahay, maarata. Kadib maxay tahay? Fractalkii ayaa la qaada, sheekh, higher high inta ka dhacday, maarata. Fractalkii ayaa Mondaydi la qaadaba. Mondayda maxaa la qaaday? Fractalkaa la qaaday. Saasoo baan ku noqda suuq adiga. Suuqii fractalaa la qaaday mujida. Fractal high haddii la qaado, higher high dhacay. Haddana mar kalaa la qaado, haddana FOMC qaaday, fractal higher high and fractal higher high dhacay. Marka higher high dhacay, suuqii higher low movekan waxaan soo laabayay higher low le ahaayeen. Haddana mar kale soo laabayay, higher low le ahaayeen. Kadib maana taqaanaa moogtahay, kadibna higher high la iska jabsadaba. Hadda waxaa taqiinay haddii anoo kaliya saddex candle, cilmigan saddexdan candle mucallim aan ka arkayo, cilmi igu taagnaayay fasireenaan ku cilmi igu taagnaay ay ii miceeyeen. Marka heer ICT fiiriso, swing high maxay u yaqaaniin naftooda? Saddex candle swing highga ama marka la jabsado weeyaan marka suuqa fractalka isbedelo. Fahmaysa? Shada ICT oo isticmaalo oo swing high, swing low maxaa laga wadaa? Dadku iska heer ICT bay kaa sheegayaan, laakiin anigu marda waxay rabtaa maxaa laga wadaa, ma yaqaaniin. Marka waxaa la mar daa'ima, walaalayaal, waxaad fiirisaan fikirka qofka oo fikira. War ICT baa markaa fiiriso, hal mistake samey maayo. ICT markaa fiiriso, hal mistake samey maayo. War waxa ay naga qarsan maxay yihiin? Isku day marka habka uu u fikiraayo inaad u fikirto ama aad fahanto. Maasha saaxiib yaal. Ha, markii fractalkan hore, haddana fractal hore fiiri. Hadda adoo tan iqtiraacayo oo saddexdan candle fractal isticmaalayo, saddexdan candle fractal maxaa ka dhici doona? Fractal soo maha? Saddexdan candle markay fractal yihiin maxaa haystaa? Waxaa haysataa waxay tahay resistance. Mina suuqa waxay tahay hadduu jarana new support, mana intaan hal impulse isku naqaysa alsaan minus gold isbuucan sell soo aadi herbiyaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu high qaado oo macnaha high qaado, kadibna uu sellka soo jabsado. Marka inta soo demandiga u ixtiraamo alsaan ya, kadibna uu dib ugu noqdo haddana. Markii fractalkan u qaado maho, fractalkan soo gashto maho. Haa, fahan shaxda marka adiga. Haa, shaxdu ma dhib badno, laakiin qaabka ha fikirka loo diyaarshay ay macnaha structurekii aan fractal ku isticmaalona, supply demand aan fractal ku isticmaalona, institutions candles ku isticmaaluha, bangiyadan waxay ku isticmaaluhayaan candles ku isticmaaluha. Annagana cilmi kastoon barna waa shaqeeyaha, waan aragno shaqeeyaha, laakiin structure ku isticmaaluhayna. Ayagana maxay ku isticmaaluhayaan? Intaas fahma. Fractal waa taqaanaa, candles ku isticmaal. Structure waa taqaanaa, candles ku isticmaal. Supply waa taqaanaa, candles ku isticmaal. Haddii kale waxay tahay isku wada darso shirkadda shirkadda marka. Okay, inta marka ii fiiri marka inta kale marka ii fiirso, inta maxay ahayd? Candle bearish. Inta candle bullish bilowday, inta candle kale bullish bilowday maarata. Kadib saddex candle high waa jabsaday. Marka la jabsado suuq muxuu bilaabo? Fractal higher high uu bilaabo. Kadib fractal higher low yimiday. Kadib waxay tahay higher low, higher low, higher low, soo gurgura, u gurgura, u gurguray, waa hawada galay. In the days haddana muxuu bilaabay? Fractal strategy uu bilaabay, candle bearish, candle kaloo bearish oo bullish, candle bullish. Haddana isla fractalkii ayuu haddana wuxuu ku sameeyey inuu asigii la qaado haddana ee haddana higher high fractal uu bilaabo. Fiiriya meeshaan. Kadibna fractalkaas kusii socdo. Ta meel fahanteen, saaxib yaal? Okay, Waxa weeyaan marka H4 aan tegaynaa. Marka taxan waa ka H4 H4 maanta weekly waa galmoota haa. Marka H4 fractal aan fiirina, marka H4 fractal ayaan fiirina. Suuqa maxay tahay maalinta uu soo dhacay? Hadda suuqa waa iska socdaaba fractal haya soo inta markaa fiiriso candlekan muxuu yahay? Waa candle bearish. Candlekan muxuu yahay? Candle bullish. Candle kale muxuu yahay? Candle kaloo bearish. Laakiin wadaarta saddexdan candle highgooda ayaa noo ee fractal meesha ka naqay. Shalay markii 1991 la jaray ya suuq waa kana adigu celi, waa kana see la soo celi bay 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 bay. Adiga waa kana, ad waa kanaa, see la soo celi sheekhay. Shalay waa kanaa, see la soo celi. Maxaa meesha because fractal uu noqday suuq muxuu noqday? Fractal bullish. Strategy u taqaan adiga. Shalay waxaan dhahay inaan trend lagu saajiyo ma dhahin aniga shaladan lagu saajiyey, laakiin inaad trendiga sii qaato galabtii inta buygan waa qaatay, soo qaatay, sellkan xogaa rabayan soo qaatay, haddana sell kalaan galay, waa la i khiyaanano. Intaan gaagala sellka laga qaaya stop loss haj laga siiyey, waa la soo dhacdana, waa la sii baxdana. Waa yaaba. Marka waxaa qaldan waxaana fahansanayn fractal, ana fahansanayn. $10 movekaas iga cunyey, 10-ka doolar cilmiga igu bedel maada. Alxamdulilah, ilahay fadligiisa. Hadda waxaan soo saaray sababta lagaga cuno tobankeyga doolar. Ha, tobankeyga 30 dafaa dafaa. Marka waxaa dhib mataqaana adiga $10 ha iga dhunto, 100 ha iga dhunto ama 10 ha iga dhuntee. Waxaa weeyaan markastoo dibir lagu gaarsiiyo waa doqonnimo inaad khabar weyso, waa doqonnimo, saaxiib yaal. Okay, naftada inta maxay tahay? Candlekan maxay tahay? Bearish uu ahay. Mala socotaa? Candlekan bearish uu ahay. Maxaa ku xigsaday? Candle kalaa ku xigsaday. Maxaa ku xigsaday marka? Candle kale. Okay, so wadartan saddexdan candle fiiriya meesha la isku qatatay, meesha maanta inay siira dhacdo waa ida saddexdan kale wadartood trendline-ka fiiri. Trendline soo inta ma ahayn trendline asaga wadarta saddexda kale mujida ha trendline muji trendline muji trendline asaga ya bay fiiriya waa la cararay. Fiiriya marta higher high, higher low, tan higher high waa lasii cararuha ha. Marka wadarta saddexda candle ayaa fractal sameysa. Faxsafahan wadarta saddex candle ayaa fractal sameysa, ma garanaysa? So markaan trendline ku isticmaalay weli horu ma arag, laakiin waxay tahay marka low time frame aado macnaha ku macaaya baasha. Okay, marka candlekan oo bearishka ah aan iri, candle kaloo ku xigay aan iri, candle kaloo ku xigay ayaan iri. Ana waxay tahay aniga wadaa saddex candle ii muhiima, daro bearish ahaado, dar bullish ahaado, shaqadii ma aniga. Kadib waxay tahay waxaan isku xiraa highgan iyo highgan isku xiraa. Highgan candleka saddexaadna waxay tahay waa zoneka muxuu ahaa. Kadib maxaa aragtaa marka shiiqaygi fractal ahaan isagu inuu higher high, higher low, higher high oo sii baxa. Meel socota, meel socota shiiqaygi. Free cash, free cash, free cash, free cash, free cash. Maanta khamiisteed, arbacada ahayd isaan u dhaceen. Marka fractalkii waa kaas. Marka si ugu naqnaqaa fiiri meel meesha ugu naqnaqaa fiirsa, nimeesha ugu naqnaqaayo bal fiirsa. Marka fractal bullish window and fractal bearish window chantrade reverse trade ku leeyahay hal is fractal waa soo fractal u yahay lagu sheegi maano yamise cashar dhamo isay ugu fractal fractal YouTube kal fractal ku qor meesha community page ku soo baxa yamise. Marka wax badan ugu taagnaay maaragtay aa muuqa kanaliska mucallim oo soo dhiga fasireen xitaa mucallim hadduu u sheego ma isticmaalo waa shay by strategy u isticmaalo waa waana fahansan wixii. Marka forex waxay tahay qofba Ilaahay meel yar ka fahansiiyey. Anugu naxwahaasa Ilaahay xoogaa yar il iga bajiyey, stace bag daba dhigay, kamana harow hayaasa. Wax kastoo arko asaan waafajistaa, waxayba naqdaanba cilmi igu taagnaayo asiga dhankiisa iga taagnaay waan fahmi lahay asaan damiinima isaga la shaheela yaabinaya. Rag badan wuxuu yidhi no markaas waxaa tira wax haddaan fahmay war damiinan ahaa, damiinan ahaa haddii adinka Ilaahay fahmin inay shaxa iga rabta aniga. Haddii Ilaahay fahma jawla kaa dhigay walaal gacaliye ya. Marka Inta fiiri marka sheegay candlekan muxuu yahay? Move ugu dambeeyey, movekan intaa iska dhaaf. Inta waxay tahay candlekan moveka ugu dambeeyey, candlekan kale halka camal ugu dambeeyey ku xiga movekan saddex candle fractal soo ma? Fractalka saddexda candle fiiri marka la qaaday, yaa qaaday? Candlekaanaa qaaday sheekh, candlekaanaa qaaday. Fiiriya muxuu qaaday. Kadib maxaa noqday? Areadan demand noqotay marta area maaragtay waxay noqotay demand saaxib. Kadib maxaa aragtaa? FMC hawada la galano, yaa hawada ka dhigay? Fractal higher high inta ka jira sheekh, inta fractal higher ka jira ya, inta waxaa ka jira fractal higher high saa FMC hawada la gelisay. Intaas ma la fahanay? Wax kastoo buy dhaca ama sell dhacayo waa xagga fractalka kuu sheega, laakiin fractalka niyahow in la fahmaa haddii dhab joogo la balaha aragtay. Okay, fractalka marka waa hal qodob oo qodobada kamid ah calasan Stacy uu ka hadlo hal saac mar walba qodob ka hadlaa. Fractal, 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 fractal is accurate oo ku leeyahay, laakiin kuu sheegi ma wixii calasan indhaho kusoo saaraya kaliya waa kaa qarsaa ama saaxib yaal. Okay, kadib waxay tahay inta maxaa ka haystaa? Okay, inta markuu soo dhacay suuqan fiir shiiqii, inta maxay tahay? Waa last candle high, kana kala ku xigay, kana kala ku xigay. Soo wadartan saddexdan candle, wadartan saddexdan candle ayaa waxay ii sameysay fractal low. Markii lowgan lasoo jaray, fiiri shiiqaygu, fiiriya, markii lowgii lasoo jaray, fiiri calsan low la sameeyey, waxaa bilowday lower high aad taqaano waa loo noqday, kadibna waa lasoo dhacay sheekh. Waxaa fractal lower low, lower high, maxaa la bilaabay? Fractal structure, lower low, lower high, then lower low waa la aaday. Waa fractal bullish window iyo fractal bearish window. Waxaan siinaya fahanteen saaxiibayaal. Saaxiibayaal, mid meesha soo rabo qoral soo qoru hayo waa balansayn 10 saac la joogo, cashar waa la geli rabaa. Bal insha Allah practice garay candleska meeshaan fiiri. Candlekan muxuu ugu dambeeyay? Muxuu ahaa bullish. Candleka ugu dambeeyay muxuu ahaa? Bearish uu ahaa. Maxaa ku xigay? Candle kaloo bullish. Maxaa ku xigay? Candle kaloo bearish. Marka wadartan saddexdan candle fiirso. Marka adigu saddexdan candle wadartooda fiirso, maarta trendline marka la jaro maxaa artaa? Trendline-ka wadarta saddexda candle marka la maxaa artaa? Dib suuqu soo laabasa, hawaduu galano, hawaduu gal fractal higher high. Markii trendline muxuu culimadu wuxuu dhahay, markii trendiga lagaa jebiyey, trendiga lagaa celiyo cashan low, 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 trendline laga celiyo, bum bay, waa kasaa wada gala, hawada la gala. Haddana sababta hawada looga mataqo adigi inta isaga laga samaystay kana bearish aragtaa. Kadib maxaa kugu xiga? Horta fractalka bearish maxaa ku bilaaba? Trend bearish ku bilaaba mugta wili laha iyo kaa qasin baasha. Baasha maxay tahay? Trend marka bearish kana la xasan candleka bearishka bearish trend u taagan yahay mugta. Haa, saas la soo marka adiga inta waxay tahay candle kale, inta waxay tahay candleka saddexaad. Kadib waxay tahay suuqa hawada isku sii galo waa sababta maxay tahay? Fractal oo dana jaray wadarta saddexdan candle fractal taa ku yiraa ka war. Kadib suuqii waa iska socdaa un fractal bullish window pii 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 iska taagan yahay. Bal wax sheegay suuqii marka xaa artaa? Inta xaa ka artaa marka? Okay, suuqan inta muxuu ku bilaabay? Candle bearish. Muxuu ku hejiyey? Candle bullish. Muxuu ku hejiyey? Candle bullish kalaa. Kadib muxuu jiiday? Saddexdii candle highgooda inuu jaro diiday. Saddexdii candle highgeeda inuu jaro diiday miya? Marka inuu jaro diiday saddexdan candle fiiri, saddexdan candle inuu jaro wuu diiday mawjida. Markuu fractal bullish inuu abuuruu diiday. Markuu diiday maxaa artaa marka? Maantan trendline-ka fiiri marka, candleka saddexaad iyo candleka arbacadii fiiri marka. Trendline strategy soo maa? Haa, fractal area ahayd. Waxaa trendline loo adeecoha, trendline waxaa loo adeecoha fractal area ahayd. Wanta leewaay lower low, lower high, lower low, lower low, lower low, lower. Waa ku shaqeeyahay mar waa ku diidaya war xaasiya ya. Marka baasha fahan shaxda lower low, lower high, lower low, lower high ya.
Inta imaad lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Si fiican u fiirsa shiiqay. Inta maxaa bilowday? Fractal H5 la jabsaday. La jabsaday, lower low, lower high, lower low, lower high, socoto un. Waana taqaanaa fractalkii. Maxaa kaa qaldan marka? Qaabkan way saameyn u qaan. Waxaan jeclahay fatin saaxiib yaal. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.